Federalism and the federal charter, so that you can now look at what you're talking about, which is the 450 members of parliament. If that's what you want to discuss, at least you have now laid the foundation for that.
Wuxuu yidhi magaciisii waxaa kaloo loo baahan yahay inaad dhaqsi u howlgashaan, inaad dabagashaan guddigii soo diyaarinayay axdigii kumeelgaarka ahaa ee dowladda federaaliga ah la dhisi doono. Guddigaasoo haddaba jaa ku howlan inaad dabagashaan oo dhexgashaan, ku boorisaan in yacni charterkay soo diyaarinayaan lagu saleeyo go-aankii aad hadda gaarteen 450kii xildhibaan ee baarlamaanka cusub inuu noqon doono. Iyadana ha loo howlgalo in guddigaasi dabagal lagu sameeyo oo lala shaqeeyo si loo soo dedejiyo howsha.
So for this afternoon, we'll try to complete all the registration that may have remained, especially the registration of those of you who are the leaders themselves, and any numbers that we may have not done, so that we finish the 300 today, and tomorrow we want to continue now full-fledged with the reconciliation committees.
Galabtii galabta aan dhammaystirno uu yiri liiskii 300 oo qofood inaan soo diyaarino, soo koobno ee lasoo gudbiyo si aan birito ugu gudubno howlgalkii guddiyadii oo dib u heshiisiinta ee howsha ku dhex jira inay sii wataan.
So, Mr. Chairman, I would like now to appeal to you again to continue as the owners of this process to finalize the numbers and let us know this afternoon.
Guddoomiye iyo raggiina kaleba waxaan idinka codsanayaa in aad yacni hawshii maadaama gacantiina ku jirta hawshiina wadataan oo aad noo soo gabagabaysaan galabta inaad noo soo gudbisaan liiskii guddiyada in loo soo gudbiyo. Sidaa daraaddeedna aan annagana u howlgalno howlihii kale. Hawshiina idinkaa iskale. Warkii oo kooban inaad soo gudbisaan liiskii guddiyadii sidii loo dhimi lahay magacyadii guddiyada.
And I do appreciate what the Prime Minister said, and that is that this time now the Leaders Committee from the civil society, the Leaders Committee, the leaders who are maybe women leaders, all of you now be involved to finish the whole process.
Siduu Prime Minister Xasan Abshir u sheegay uu yiri waa soo dhaweynayaa ra'yigaas ah in guddiga civil society-ga, bulshada rayidka ah, guddiga haweenka iyo guddiga hogaamiye dhaqameedyadaba aada ogolaateen inay nigala shaqeeyaan dhammaystirka howlaha idiin dhimay.
I do, of course, expect that your leaders will give us the list of those who will now be flying back so that we can make arrangements for the planes to be ready from tomorrow and Wednesday.
Waxaan rabaa idinkana inaad nagu saacidaan inaad noo soo gudbisaan magacyada liiska inta idinka noqonaysa oo dalka ku noqonaysa si ay noogu suurta gasho inaan usii diyaarino diyaaradihii daadgureyn lahaa ee dalka ku celin
Otherwise, this is a great day. Let's celebrate. I thank you very much. And thank you for honoring my colleagues here, because today, at least from this weekend, you know that Ethiopia is with you, Djibouti is with you, Kenya is with you. It's your process.
Ugu dambeyntii waxaan idinku hambalyaynayaa guusha aad gaarteen. Waxaa kaloo idin sheegayaa in walaalahayga dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Kenyaba aan inta idiin joogno inaan diyaar u nahay wixii tashiilaada oo aad howlihiinu idinka lee waay. Waxaa kaloo asaa hoosta iiga sheegay, anaa hoosta aaga sheegay, isagana hoosta iiga sheegay. Waxa uu yidhi galabta haleenkeena markuu yidhaan waxaa idhi ragga xali oo dhan waa shaqaynayeen, maantana hool bay u joogaan. Sidaa daraaddeed maxaad ka qabtaa in galabta ay galab oo nasasho tahay, nin waliba howshiisii liiskiisa ka soo shaqaysto, Biritana liiskii oo la wado ee kala qoran oo hogaamiye dhaqameed intaana ii joogaysa, intaana ii joogaysa, delegates intaana ii joogaysa lagu keeno. Waa ogolaaday, waa yahay bay yidhaahdeen qolooyinka technical committee. Kalka birito inaan dhaqsi u keeno liiskii, galabtana aan xor u ahaano.
Galabta usha hadda noqonta gelaynaa, qolkaasaan gelaynaa.
All leaders committee are kindly requested to remain in this hall.
Qolka yar.
Hadda waan
Only one question. Okay, waa ogolaadeen. Okay, waa ogolaadeen.
Cali Side, salaamu calaykum. Shir baan galaynaa.
Horta su'aal qura weeyaan.
Halkaas noogu imaa, waa ku rabnaa, adaan ku rabnaa.
Halkan aan doonayana ku su'aalo. Halkan aan ku su'aalaya. Okay, waxaan idin su'aalaya haddaad tihiin madaxdii Soomaalida. Horta marka ugu horta adiga haddaad tahay Mawlid Macaane, waxaan ku su'aalayaa kolka ninkii kacaa ee kaleba waad u mahadnaqaysayo, thanks baad lahayd. Anigu markaan roobkii wadannimada qaatay.
Waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa mudane Calanside oo daacada Soomaali ah oo dareen wadaniyad ku jirto oo qayb weyn ka qaata.